Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa deegaanka Sarmaaye ee gobolka Xaysimo aas qaran loogu sameeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa ismada dhaqanka kuwooda soo jireenka ah ee sida fiican looga yaqaano geeska. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Kore, gudoomiyaha gobolka Xaysimo, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, isimada dhaqanka kuwooda ugu mudan, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo labeenta bulshada oo ka kala yimid deegaano kala duwan. Waxayna dhammaantood halkaasi tacsi tiiraanyala uga direen Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan.
Dheragtee martidaada aakhire ee dheragta ka yeel. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu ha nagu xilan, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso, Ilaahu gadaashiina hana fidnayn. Allahuma salli calaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga diraynaa dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan dadkii uu ahaa saldanadda u hayey, caa'iladii iyo caa'ilad hoosaadkii uu ka geeriyooday, intaba carruur, dumar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Garaad muddo dheer soo shaqaynayey buu ahaa.
Runtii maanta waxaynu halkan ku sagootinay oo aynu ku aasnay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ah mas-uul weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ku weyn.
Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ummadda uu madaxda u ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay ugu beddelo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa, Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahay gurigiisa ha ka dhigo guryaha jannada, guri ka mida Allah ha ka dhigo.
Dhammaan dadka ehelka oo dhan iyo dhammaan qoyska iyo deegaanka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed uu ka baxay, waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa garaadka inuu samir iyo iimaan dhammaanteenna inaga siiyo, isagana Ilaahay ducadii maanta halkan looga jeediyey ee kumanaanka kun ee qof ee ku tukaday maanta ay u hibeeyeen, Ilaahay isagana inuu u qaado.
Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha uga dhiibo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Markhaati waxaan uga ahay shakhsi calool wanaagsan oo ehlu salaada inuu ahaa.
Garaadka waad ogtihiin, garaad ballaaran buu ahaa. Waxaad aragtaan in geyiga ummadda Soomaaliyeed isu timi. Ilaahay garaadka naxariis janna ha siiyo.
Wuxuu ahaa garaad nabadeed, wuxuu ahaa garaad xagga diinta iyo salaadiisa iyo wax walba ay sax ahayd.
Garaadka go'aan qaadashadiisii iyo cadaaladdiisii aad iyo aad baa loo xusuusan doonaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kan bedeli doonana inuu noqdo sida garaadkii oo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, qabriga ha u waasiciyo, dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay naxariistiisa inuu ugu deeqo iyo jannooyinkiisa ayaynu uga baryaynaa Ilaahay.
Waxaynu maanta joognaa aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aynu makhraanti ka nahay. Intaasoo ummada ay isugu timi waxay makhraanti ka tahay in garaadku ahaa nin wanaagsan oo samatalisa. Waxaynu garaadka u rajaynaynaa Ilaahay qabriga u nuuriyo, Ilaahay jannadii farduuso ka waraabiyo.
Waxaad ka garanaysaa muxuu ahaa intii uu noolaa wixii uu qabtay, ummadda faraha badan oo meesha maanta isugu timi iyo sida aaskiisa looga soo qayb galay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa maanta wax kale inuu kama baahna, duco inuu ka baahan yahay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu janna firdowso ka waraabiyo.
Waxyaabihii uu dadka ugu suntanaa ama uu ku xusnaa waxay ahayd garaad ummadda uu la soo istaago ama meesha uu yimaadaa nabadgelyo iyo barwaaqo ay ahayd.
Geeridii ama aaskii marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aynu ku aasnay maanta Sarmaanyo, waxaanu leenahay dhammaan ummadda islaamka muslimiinta intii afka Soomaaliya ku hadashaa Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa haddii la haydmo saldanadan oo isagu ahaa kii lixaad ahaa inay sii waari doonto, sii socon doonto. Booskii uu ka baxayna cid insha Allahu tacaala ummadda khayr ugu jiro inay u bedeli doonto haddii la haydmo.
Waxaynu markhaati Ilaahay ka nahay garaadku inuu samatalis ahaa oo uu samaha ka talin jiray.
Maanta haddaanu samaha ka talin intaasoo ummadii ma timaadeen.
Insha Allahu tacaala waxaanu hadda rajaynaynaa mar haddii aaskii dhammaadayna waxaa weeyaan beddelkiisii oo mid khayr qaba ah baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigiisii baa u yimi, intii wuxuu soo qaban lahaana waa soo qabtay, intii uu soo shaqayn lahaana waa soo shaqeeyey. Wuxuu u baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo maanta lagu aasay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo muddo 40 sannadood ah garaadnimada ku soo shaqaynayey. Sidaa loo sheegay, garaadku in fara badan buu beelaha iyo nabaddooda ka shaqeeyey.
Runtii garaadku wakhti 40 sana ah buu shaqaynayey. Garaadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo haddii Allaba kuuroo yahay beeshii garaadka u ahaa iyo eheladiisii hoose, waxaan ku idhi guri ahaaneed, intaba runtii waan uga tacsiyadaynaynaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa raajicuun. Waxaan joognaa geeridii aaskii marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, waanu taariikhdan bartay ilaa 93 ahayd. Uu ka shaqeeyey nabadda Ceergaabo lagu naaloonayo, uu ka shaqeeyey nabadaynta dalkan oo dhan, uu ka shaqeeyey wax allaale wax walboo dhibaataa ninkii xallilay jiray buu ahaa. Soomaali oo dhan baa u darsanaysa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan baanu leenahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto garaadka, Ilaahay qabriga ha uga dhigo qabriga min riyaadu janna.
Garaadku runtii dalkan iyo dadkan iyo ummaddan in badan buu nabadooda iyo wanaagooda ka soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jasaa'igeedi iyo wanaaggeedii siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisii biyo qabow iyo baraf ha kaga maydho. Ilaahay dembigiisa ha ka nadiifiyo sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo.
Isagana dembigiisa dhaafo, kii waalidkii dhaafo, qabriga u waasiciyo, Ilaahay cadaabulqabriga iyo cadaabu jahannama ka badbaadiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa dhammaan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aaskii joognaa marxuun Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay waxaan weydiinaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo, qabrigana beer beeraha jannada uga mida Ilaahay uga dhigo.
Halka maanta waxaan ku aasinay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ahaa garaad faca weyn, isimada dhaqanka ee dalka ama Soomaali oo dhan kuwa ugu faca weyn buu ahaa, oo ku abtirsaday in badan badan oo taariikha ah. Wuxuu ahaa nin nabadeed.
Ummadda khalqiga intaa leeg baa markhaanti ah oo u markhaanti ah. Waxaa ummadda halkaa isku keenay wanaaggii uu lahaa iyo samatakataliskii iyo wanaaggiisii. Marka waxaanu ka tacsiyanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood.
Garaadkan magaaladan lagu aasay iyo goobtan aaskiisu ka dhacaya waa goobtii lagu boqoray. Aabbihii Allah u naxariistay Garaad Maxamedna waa ku aasan yahay iyo awowgii Garaad Maxamuudba. Waxaan leenahay dhammaan reer Garaad Saleebaan samir iyo iimaan baanu leenahay.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteed, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Samir iyo iimaanna Ilaahay garaadkeennii buu ahaa oo garaad guud buu ahaa, Ilaahay naga siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan baanu leenahay.
Garaadku waxaa garaad nabadeed, khayrka iyo wanaag ka muuqdana waa aragtaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyanaynaa garaadkaasi. Garaad buu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta nabad ka soo shaqeeyey.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sida odayaasha hore sheegeen, garaadka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ummadda muslimiinta dhammaantood hana ka siiyo.
Waxaan joognaa aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, Allah u naxariisto, annagoo la soconnay wafdi Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo hogaaminaya wakiilka suldaanku Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud. Waxaan leenahay garaadka Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo.
Waxaad arkaysaa garaadku inuu ahaa garaad dadka isku wada, nin nabad jecel, nin aad iyo aad ummaddu wada jecel yihiin, dumar iyo rag iyo carruur, ciroolo iyo ciyaal. Maanta waad aragtaa. Ilaahay naxariista janno garaadka ha geeyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan ku aaskii u joognaa garaadkii guud ee waxa weeyaan beesha Maxamuud Garaad, Garaad Saleebaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaynu joognaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay uu dadkii uu dhalay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.